Munaasabad lagu maamuusayey taariikh nololeedka Sheekh Cumar Xuseen Jaamac Ceesh, oo ka mid ahaa culimada iyo aqoon-yahanada ugu faca dheer leh dadka Somaliland, islamarkaana culumta diinta iyo qur-aankana soo baray culimo badan oo maanta joogta, ayaa lagu qabtay Hotel Imperial ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, salaadiin, siyaasiyiin, culimo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ka waramay halkii uu sheegay in sheekhu uu qur-aanka ku soo baray yeeraantiisii, isagoo oo jiilka isaga iyo jiilka la daada ahna oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin, culimo iyo dhakhaatiir ay ku jiraan kuwa maanta nool iyo kuwa hore u geeriyoodayba. Cabdilqaadir ayaa madashaasi ka sheegay in deeq dhul bannaan ah uu laga dhisi doono dugsi lagu tababaro diinta iyo afka carabiga uu ku deeqay. Waxaanu sidoo kale Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir uu halkaasi uu ku guddoonsiiyey Sheekh Cumar Xuseen Jaamac Ceesh shahaado sharaf uu ku maamuusayo. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay oo taariikh ka waramay taariikhda Sheekh Ceesh rasaabka hore ee gobolka Maroodijeex Maxamed Cabdi Daa'uud, isagoo islamarkaana tilmaamay in sheekhu uu ka mid yahay dadkii ugu horreeyey ee ka soo baxa jaamacadda Azhar ee waddanka Masar. Sheekh Cumar Xuseen Jaamac Ceesh oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey dadka xafladda soo qabanqaabiyey sidii ay u qabteen xafladani lagu maamuusayo, isagoo ka warramay qiimaha iyo faa'iidada cilmiga diintu uu leeyahay.